Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheeko Yar Official. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, fanskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahu hana wada siiyo, gafkayna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay, aamiinta waa dhankiina asxaabay, aniga dhankeyga waa kasoo baxday aamiinta. Waa tahay asxaabay, halkaa iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official. Bollywoodka qaab ahaan haddaa idinkugu sheego, Bollywoodka actorada qaar, atriishooyinka qaar, directorada qaar waxay ku soo galeen xooggooda, xooggooda ay ku soo galeen. Waxaana u badan director ha ahaado, actor ha ahaado, atriisha ahaato, daruuf, daruuftan ugu xun in ay soo martay oo qofka daruufta markuu u adkaysto, uu diiradda saaro in uu gaaro hadafkiisa, laba cali isma weydiinayso, hadafkiisa wuu u gaarayaa. Waa sax. Okay, gabar ayaa jirtay, aabbaheeda director buu ahaa. Gabadhaas magaceeda hadda idinma sheegaye, hana iga xanaaqina. Hadda maamo waaye, laakiin taariikhdeeda aaday u xanuun badan tahay. Aabbaheeda director uu ahaa, filimaanuu sameynayay, hooyadeeda producer ay ahayd, laakiin waktiga markuu kugu taagsado, sidaa rabtid u dadaal, adiga waxba ma qaban kartid. Gabadhan yarta ah waxay ku tiri, aabbahayga hanti kuma yareen, hanti guurta ima guurta intaba wuu lahaa aabbahayga, laakiin si uu mowqifkiisa u gaaro ayuu hantidiisa dhanba uu ugu baabi'iyey. Markuu dhintayna, gaal iyo muslim karfan waa la geliyaa, waa ogtiin mooho, karfan waa la geliyaa gaal iyo muslim. Karfanta aa la waaye aabbahayga lagu duugi lahaa ama lagu gubi lahaa. Nin intaasoo hanti lahayo director ahaa. Waxay tiri, sida loo ordaayey, loo ordaayey, loo ordaayey, meel walba wax laga raadinaya, aabbahayga keedkiisaan baariyay tiri, keedkiisa aan baaray, 30 rubisaan ka helayay tiri, 30 rubis. Waa ooyey tiri, waa ooyey. Ninkii hantida lahaa, magaca lahaa, maanta karfan in loo waayey tiri. Isla bartaas anoo joogo ayaan waxaan go'aan ku qaatay aabbahayga hadafkiisa aniga ina aan gaarsiiyo, macnaa aniga aan gaaro booska aabbahayga, aniga aan bedelo. Yaa war idinku daalinin. Marka hadafka waa wax aad iyo aad u weyn hadafka.
सोचिए, एक बच्ची अपने पिता के शव के पास खड़ी है और घर वालों के पास इतने पैसे भी नहीं कि उसका अंतिम संस्कार कर सके। रिश्तेदारों से कर्ज लेकर चिता जलानी पड़ी। वही बच्ची आगे चलकर 100 करोड़ की फिल्मों की डायरेक्टर बनी। वही बच्ची जिसने शकीरा जैसे ग्लोबल स्टार्स को नचाया। वही
In gabadha waxaa lagu yidhi aabbaheeda markuu dhintay deen iyo deeq intaba way raadisay. Gabadhaas aabbaheeda karfanta deenta u soo qaaday lagu gubay, waxii oo dhan deenta u soo qaaday, waxay hadafkeeda gaarsiisay 100,000 oo karoor filin oo filin joogo oo lacagta badan la kharash garay in ay director ka noqoto, ay hogaamiso global star Shakira. Waa naagta banaanka soo dhigtay. Ma aaminsan tahay? Yaa waay qoftaas? Marka waxba afka ii buurbuurin, Macalin JK, warka waa dheeraysaa, warka inaan dheereeyo oon maceeyahay ii diidin. Gabadha gabar kale ma aha, waa wada taqaaniin, Farah Khan. Farah Khan Qofaan aqoonin male. Hadda waa maclimad, hadda waa judge, waxay fadhisaa meesha ciyaarta iyo heesaha, dad bay kala saartaa. Farah Khan oytinta ay oysayaa lagu yiri, way ka dhabaysay ilinteeda in aabbaha uu gaari waayey fursaddii uu rabay, laakiin ayada ay gaartay booska aabbaha. Cajiib.
वही बच्ची जिसके नाम से इंडस्ट्री कांपती है और जिसका एक ट्वीट लाखों को हिला देता है। लेकिन सवाल यह है, ऐसा क्या हुआ कि पूरी इंडस्ट्री ने उसकी एक फिल्म फ्लॉप होने पर जश्न मनाया? क्यों शाहरुख खान
Marka gabadha noocaas ah waxay samaysay filimaan, ayadaa director ah. Ogow haddaba, ayadaa director ah. Dhaxalka aabbaheeda ayay la wareegtay in ay gaarsiiso riyada aabbaheeda, ay rumayso, wayna rumaysay. Dhowr filin horta kow waxay ku soo baxday maclimad ciyaarta dadka barta. Israa'iil directornimay u gudubtay. Filimaadkeedoo dhan waxay u noqdeen inta ay samaysay super hit. Hal filin flop uu ka noqday. Cadow horta ma la waynayo. Cadowna haddii la dhaho cadowtinimo indii ugu tag. Hal filina flop ka noqday, xafladaa loo dhigay xaflad, filinkaas flop ayada ka noqday. Macnaha way u dhammaatayaa la dhahay. Saddexdoo filin ay samaysay, xidigay noqotay, way isku bogbogtay, saan waay kida waay. Hal filinaa flop ka noqday. Actare la yaqaano, atriishooyin la yaqaano, directore la yaqaano oo ciil ay ku dishay oo macnaha ayada horumarkeeda ka xun ayaa xaflad dhigtay.
Shahrukh Khan ने उसी महिला के पति को एक पार्टी में सबके सामने थप्पड़ मार दिया और कैसे उसने एक मामूली कुक को स्टार बनाकर अपनी इमेज को बदल डाला। ये कहानी है फराह खान की, एक ऐसी औरत जिसने
Okay, actorka ugu weynaa lagu dhahay Indii, macnaha magac hadda leh, Shaaruqan mu ahaa. Maalinaa waxay dhacday ninkeeda in xaflad dhexdiisa uu ku dharbaaxa Shaaruqan. Yaa la dharbaaxa? Farah Khan ninkeeda dharbaaxu ugu jiiday. Farah Khan go'aanay qaadatay, qof aan waxba ahayn inuu ninkeeda ku xadgudbo.
गरीबी, गालियों, रिश्तों की तकरार और इंडस्ट्री की साजिशों से लड़ते हुए अपना नाम बनाया। लेकिन आज भी लोग पूछते हैं, क्या फराह खान एक फेमिनिस्ट आइकॉन है या पावर की भूखी बुली? फिल्मी परिवार
Ninkaasay ku lagu yiri Farah Khan isagoon waxba ahayn inay soo qabatay, waxay ka dhigtay qof la yaqaano oo ninka la dharbaaxayaan ka wadaya, waxay ka dhigtay qof horumar ay gaarsiisay adiga, macnaha wax walbay u samaysay.
में पैदा हुई फराह खान की जिंदगी किसी फेरी टेल जैसी शुरू हुई थी। पिता गाने में उन्होंने एक कहानी, एक विजन डालकर डांस को सिर्फ स्टेप्स से कहीं ज्यादा बना दिया। 90s का दौर हो या 2000 की शुरुआत, हर बड़ी फिल्म के हिट गाने के पीछे फराह खान का दिमाग और मेहनत थी। फिर
Farah Khana lagu yiri horta maskaxda waa sax, gabadhan ujeedinaa lagu leeyahay gabar waay, laakiin maskax rageedaa saaran, karti rageeda. Marka wuxuu yiri ninkan Farah Khan magac dumar way wadataa, sax waa dumar, laakiin maskaxdeeda maskax rag mid ka fiicanaa saaran. Heese uu heesaha ugu badan oo superka hit noqdeen waa qofta u samaysay ciyaarta, waa qofka u samaysay ereyaalka.
विरासत का ढोल बाजे, दिल से का छैया छैया, जहां शाहरुख खान और मलाइका अरोड़ा चलती ट्रेन पर नाचते हैं। कहो ना प्यार है का एक पल का जीना, जिसमें ऋतिक रोशन
Heese ma ahan heese yar yar, heese badanay samaysay oo director ay ka noqotay. Chaiyya Chaiyya, Shahrukh Khan hadda filmaadka uu ku soo baxay, Dil Se, Kaho Naa Pyaar Hai, Ek Pal Ka Jeena, waa naagta samaysay. Caadi ma aha.
को रातों रात स्टार बना दिया और दिल चाहता है का वो लड़की है कहाँ, ये सब फराह खान की पहचान बन गई।
Waxaasoo dhan heesahaas ilaa iyo Dil Chahta Hai, Wo Ladki Hai Kahan, filimka la yiraahdo ama heesta la yiraahdo oo Dil Chahta Hai ku jirto, Farah Khan ayaa lagu aqoonsan yahay in ay heer sare gaarsiisay.
Waa gabar maskax iyo karti intaba isu darsatay.
इन गानों ने न सिर्फ उन्हें कई film fair awards दिलवाए, बल्कि इधर चला मैं उधर चला के लिए तो उन्हें नेशनल अवार्ड भी मिला। सोचिए, जो लड़की
Heesahaas qaar waxaa lagu yidhi macnaha kaftanay u samaysay, laakiin heesaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Idhar Chala Main Udhar Chala Koi Mil Gaya, ayadaa iska leh.
कभी बैकग्राउंड डांसर के तौर पर 300 रुपए कमाती थी, वही लड़की अब पूरी इंडस्ट्री को अपने स्टेप्स पर
Okay, national award ay ku qaadatay heestaas Idhar Chala Main Udhar Chala, ayadaa directorka ahayd, ayadaa samaysay. Waa tahay, waxaa lagu yidhi naagtaasi lacagta ay ka helayso filimaadka waxay ka soo bilowday lacag in ay ciyaar dadka ku barto 300 oo rubi bishii dhan, in ay ka sugto gabdhaha ciyaarta ay barayso bishii 300 rubis. Maantana malaayiin ay dhex joogtaa ha lagu dhahay, malaayiin ay dhex joogtaa kartideeda.
नचा रही थी। लेकिन फराह की कहानी सिर्फ बॉलीवुड तक सीमित नहीं रही। उन्होंने मॉनसून वेडिंग और बॉम्बे ड्रीम्स जैसे इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स पर भी काम किया। यहाँ तक कि उन्हें
Indiya keliya kuma ku koobna, meelo badan filimaan badan ay samaysay, xataa westernkan filmaaday u samaysay. Waa naag aan caadi ahayn.
Tony awards के लिए नॉमिनेशन भी मिला। और तो और उन्होंने शकीरा और काइली मिनोग जैसे ग्लोबल स्टार्स को भी कोरियोग्राफ किया। यानी फराह अब सिर्फ एक बॉलीवुड
Xataa Shakira gacan ayay ku siisay ciyaarta. Naagta caadi ma adigi, laakiin Farhaadii hore ma aha, hadda way ballaaratay, aaday u weynaatay Farah Khan.
Choreographer नहीं थी, वो एक इंटरनेशनल आर्टिस्ट थी। लेकिन अंदर से उनका सपना कुछ और था। वो सपना था फिल्म डायरेक्टर बनने का और उस सपने को हकीकत बनाने में उनकी मदद की शख्सियत थे बॉलीवुड के किंग शाहरुख खान। दोनों की दोस्ती
Run ahaantii waxaa lagu yidhi, fiiri, taariikhda way socotaa. Gabadhan riyadeeda waxay ahayd in ay director noqoto, ay socoto, wax walba ay samayso. Waxaa garab ku siiyey, fiiriya sheekadii hore dharbaaxda waxbaa ku jiro, waxaa garab ku siiyey oo daba socday Shaaruqan. Asxaab aad isku fiican ay ahaayeen markii ay labadooduba ku soo biireen meesha.
की शुरुआत हुई कभी हाँ कभी ना के सेट से और वक्त के साथ ये दोस्ती और भी गहरी होती गई। शाहरुख ने फराह को समझा, उनकी मेहनत देखी और उनका टैलेंट पहचाना। 2004 में फराह
Okay, filim waxay isugu yimaadeen labadooda Kabhi Haan Kabhi Naa la dhahayo. Markuu arkayaa lagu yidhi Shaaruqan qoftan dadaalkeeda iyo wax soo saaristeeda, saaxiibtinimadiyuu bilaariyey, sababtoo ah wuxuu yidhi qoftan waa qof shaqaysan karto, lala shaqayn karo, anagoo dhan bana soo saari karto. Haye.
को मिला उनका सबसे बड़ा मौका। शाहरुख खान के production house red chilli entertainment के बैनर तले उन्होंने अपनी पहली फिल्म डायरेक्ट की, मैं हूं ना। ये film
Director waxay ka noqotay, fursad waxay u heshay filimka Shaaruqan Main Hoon Na in ay la shaqayso Shaaruqan. Magaceeda wuu sii faafay, waa meeshay rabtay way gaarsiisay gabadha, maasha Allah.
सिर्फ एक सारा एंटरटेनर नहीं थी। इसमें एक्शन था, कॉमेडी थी, इमोशन था, रोमांस था और साथ ही भारत पाकिस्तान रिश्तों पर एक नया पॉजिटिव नजरिया भी। शाहरुख खान
Comedy, dagaal, jaceyl intaba, xataa waxaa ku jirtay dad Bakistaan ah qayb ka mid ah in ay filimkaas ay ku soo dartay. Waa cajiib. Kusoo dartay markii lagu dhahayo waxaa waye Hindi waay dadka, laakiin Bakistaan laga dhigaa sida Sunil Shetty oo kale.
Sunil Shetty, Sushmita Sen और अमृता राव जैसे सितारों से सजी इस फिल्म ने box office पर धूम मचा दी। फराह ने साबित कर दिया कि वो सिर्फ डांस की मास्टर नहीं है, बल्कि पूरी फिल्म को संभालने में भी उतनी ही कमाल की है।
Waxaa lagu aqoonsaday Farah Khan in ay tahay macalimad ciyaar oo keliya inaysan ahayn, oo ay tahay qof filin dhan samey kara, director ka noqon kara, kala hagi kara, hadba filimka dhinacan hadduu halaaw dhinacan inuu soo rogi karto. Maskaxda aaday u wanaagsan tahay. Farah Khan marka iyo Shaaruqan maxaa cadowtinimada keenay marka?
लेकिन उनकी डायरेक्शन के साथ ही उनके मुंहफट और controlling image की कहानियां भी बाहर आने लगी। कहा जाता है कि मैं हूं ना के सेट पर उन्होंने जाहिद खान को इतनी जोर से डांटा कि गुस्से में अपनी चप्पल तक फेंक दी थी। क्या यही
Shaaruqan meesha uu ka xanaaqayo intay ka bilaabanaysaa. Filimka Main Hoon Na markii la sameynaya lagu yiri Zayd Khan madaxiisa dhagax waay, war ma galo, Waxaan sameey haddii la yidhaahdo, wax kaluu samaynaa. Heer waxay gaartay qayli iyo canaan intay ka daashay ay kabteeda ku tuurtay.
रवैया उनकी ताकत था या यही उनका सबसे बड़ा खतरा बन सकता था? 2007 में फराह खान ने एक और धमाका किया, ओम शांति ओम। इस film
Okay, Shaaruqan ay iida markaas way isku dhaceen, laakiin isku dhacid weyn maahan. Waqtigaas Shaarukhan asaga naftarkiisa wuxuu raadinayay inuu award badan sii aruursado. Markaas kadib fursad waxay u heshay filimka lagu magacaabo Om Shanti Om, Shaarukhan in ay director ka noqoto.
Film ने न सिर्फ दीपिका पादुकोण जैसी सुपरस्टार को लॉन्च किया, बल्कि उस समय की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्म भी बनी। इस फिल्म का गाना दीवानगी दीवानगी तो आज भी बॉलीवुड के लिए एक लव लेटर माना जाता है।
Filimka keligiisa maana, heese ay samaysayaa ku jiro lagu yiri. Filimkan waxay soo saartay Deepika Padukone ayadoon la ogeenin, oo maantana ay tahay xidig sare qofkay soo saarto. Heesa Diiwaanigii Diiwaanigii ayada ayaa iskale, ayadaa director ka ah.
31 बड़े बड़े स्टार्स का एक साथ आना, ये सिर्फ फराह खान ही कर सकती थी। लेकिन अब सस्पेंस बढ़ता है। दो सुपरहिट फिल्मों के बाद क्या फराह खान को इंडस्ट्री खुले दिल से स्वीकार करेगी या
Okay, macnaha heestan waxay ay ku samaysay isbeddel cusub, walow uu jiro horay, laakiin directorada qaar aysan keenin, sida filimka Nasiib John Jani Janardan waxaa laga soo qaatay aktarada caanka ahaa la keenay. Okay, laakiin ayadoo dumar ah xasuustaas ay maskaxdeeda gelisay, heestan waxay u bedeshay agtaro dhanba, macnaha atriisho hebel jini gabala gaba inay isku keento. Ilaa iyo maanta lagu yiri taariikhdaas ma aha mid baaba'ayso, Farah Khanaha iskoorkaas wadato. Laakiin waxay samaysay ma sii soconaysaa Farah Khan? Weriyaha waa hadlaa.
उनकी दोस्ती और दुश्मनी का खेल शुरू होगा। 2007 में ओम शांति ओम की ब्लॉकबस्टर सफलता के बाद फराह खान बॉलीवुड की टॉप डायरेक्टर्स की लिस्ट में शामिल हो चुकी थी। लेकिन कहते हैं, शिखर पर पहुंचना जितना मुश्किल है, वहां टिके रहना उससे कहीं ज्यादा कठिन।
Okay, marka Farah Khan waxaa gashay xoogaa yar isla weynaa lagu yiri. Marka Om Shanti Om markay dhammaysay, cadowtinimadooda Shaaruqan iyo iida meesha ay ka bilaabatay waa meesha waxaa lagu tiriyey Bollywoodka kuwa ugu waaweyn, macnaa directorada inay ku jirto kuwa ugu waaweyn, ayadaaba u horeysa, ayadaa hogaaminayso directorada dhan.
2010 में फराह ने एक बड़ा फैसला लिया। इस बार उन्होंने शाहरुख खान को नहीं, बल्कि अक्षय कुमार को कास्ट किया। फिल्म का नाम था 30 मार खान। फिल्म का
Khasaarada macnaha meesha ka imaanayso u fiirso. Ayada iyo Shaaruqan way isku dhaceen Om Shanti Om ka bacdi. Filin waxaa jiray marka ayada wadatay. Hadday isku dhaceen, macnaha waa labadoodaba horta waa kala daran yihiin, sababtoo ah dad oo abaartii dhan soo jihaaday, hadda markii meeshaan la imaaday in wax yar lisugu dhaco oo qofba qofka kale waansa waaye ama uu ceshan waaye, waxaa dhacday marka khasaarada ugu kow ay gelayso Farah Khan. Waxay tiri Shaaruqan dhanba iska daa, Akshay Kumar ay soo qabatay, Mr Bond aa u taqaanid. Filinka ay ku jabtay filinkaas waaye Tees Maar Khan. Shahrukh Khan ay ka tala baxday, waxay u dhiibtay Mr Bond. Okay.
क्या बात है!
Okay.
सोचिए, एक बच्ची अपने पिता के शव के पास खड़ी है और घर वालों के पास इतने पैसे भी नहीं कि उसका अंतिम संस्कार कर सके। रिश्तेदारों से चिता पड़ी।
Okay, way u dhiibtay filinka.
वही बच्ची आगे
Way u dhiibtay, waa la sameeyey. Qarashka ugu badanaa galay filinka, kharashka ugu badanaa galay.
सबसे कठिन इम्तिहान शुरू हुआ, लेकिन फराह खान हार मानने वालों में से नहीं थी। 2014 में उन्होंने एक बार फिर शाहरुख खान के साथ हाथ मिलाया। फिल्म थी happy new year. इस फिल्म में
Filinkaasi Tees Maar Khan khasaarada ku dhacday lagu dhahay director ku dhacay ma laha. Markay fiirisay ma aysan niyad jebin, maadaama ay khasaartay filinka flopka ugu xumaayo noqday, ma aysan niyad jebin, ma aysan wacaynin, way socotay. Markii dambe xoogaa yar Shaaruqaan ay la heshiisay, waxaa u soo dhegtay filinka la yidhaahdo Happy New Year.
Shahrukh Khan, Deepika Padukone, Abhishek Bachchan, Sonu Sood, Boman Irani और विवान शाह जैसे सितारे थे। कहानी थी डांस, चोरी और बदले की और फराह ने इस फिल्म में अपने मसाला अंदाज की पूरी ताकत लगा दी।
Happy new year box office पर जबरदस्त हिट रही। फिल्म ने रिकॉर्ड तोड़ कलेक्शन किया और फराह खान 100
Okay, Farah Khan filinkan waxay u samaysay weji cusubaa lagu yidhi. Ciyaarna way ku jirtaa, tuuganimo way ku jirtaa, dagaalna wuu ku jiraa. Filinkaasay box officeka top 10 uu ka galay, wuu u gadmay Farah Khan.
Crore club में एंट्री करने वाली पहली महिला डायरेक्टर बन गई। ये उनके टैलेंट का सबूत
Qofta waxay noqotay dumarka ugu horeeya, macnaha oo producerka isku sheegay iyo directorada ugu sheego, qofka filin ka keena boqolaalo karoor.
था और उन लोगों के लिए करारा जवाब था जिन्होंने उन्हें नाकाम मानकर किनारे कर दिया था। लेकिन इस सफलता के बाद भी फराह खान के डायरेक्शन करियर पर एक लंबा ब्रेक लग गया। 2014 के बाद से
Okay, marka waxay tiri waxa laygu haysto cadow badanay yeelatay, shuushuu badanay maqluysaa. Xataa heer waxaa la gaaray adduunyada waxyaabahaas way ka jiraan, macalin in loo tago, wadaad loo tago, kan loo tago. Waxay tiri maadaama arrinta meeshaas ay gaartay, xogaa aniga bareegaan u jiidanaa, waa kanasanaa, waxaanoo dhan waa kanasanaa. Wayna kanasatay, cabbaaray kanasatay. Dadka marka waxay isweydiiyeen asxaabteeda ah, marna ayada ee faniskeeda ah, Farah Khan intaan may ku ekeed mise way soo laba kaclayn doontaa? Marba wadaad iyo tahli iyo Hindiya haddana qofka naxa ma ka naxayaan qofka.
उन्होंने कोई film direct नहीं की। सत्ते पे सत्ता रीमेक की खबरें आई, लेकिन कॉपीराइट और स्क्रिप्ट की दिक्कतों में वो प्रोजेक्ट फंस गया। आज तक उनके फैंस उनकी अगली फिल्म का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन
Ayadoo saasna siinadaas ku jirto, waxay rabtay filin Satte Pe Satta la dhahayo oo hadda ka hor la sameeyey toddobaatameyadii, Satte Pe Satta, Amitabh iyo lix wiil kale. Waxay rabtay filinkaas in ay samayso, laakiin copyright ahaana lagu qabtay, way iska daysay. Faniskeeda maxay sugooyin marka? In ay ayada ku soo laabato masraxa.
सवाल ये है, क्या फराह खान ने खुद को डायरेक्शन से दूर कर दिया है या वो किसी सही मौके का इंतजार कर रही है? फिल्मों के बीच फराह खान की पर्सनल लाइफ भी हमेशा चर्चा में रही। 2004 में मैं हूं ना की मेकिंग के दौरान उनकी मुलाकात हुई फिल्म के editor
Okay, waa caadada meel walba waa taala, laakiin India ugu xun. Ayagana waxay aaminsan yihiin heerkan markay gaaraan qof wadaada u joogo, jidkaas ha ka bixin, sixiraa yaallo, jidkaas haddaa ka baxdid nyanyuura noqone. Macnaha nyanyuura noqone waxaa waaye qof qiimo lema noqonaysid. Jidkaas ka bax, libaaxa noqone. Jidkaas ha ka bixin, biyaa noqone. Jid wadaadkeeda wuxuu yidhi filimaadkan horta ka joog, dhowr wadaadaa laguu tagay say adiga laguu damiyo, laakiin ilaa iyo hadda anaa ku garab taagan. Muxuu garab taagan yahay? Ilaa iyo hadda anigaa ku garab taagan, dadkaas kaa difaacaye, naso. Abo abo, sixir isaan guduba indii ugu tag, waa lagu gemaa, adoo noola lagu gemaa. Farah Khan marka horumarkeeda iyo riyada aabbeeda uu lahaa uu gaari waayey ayada ay gaartay, waa horta mid lagu faano. Aabbeeda wuu ku hanti beelay, wuu ku cumri beelay, waa ku kor dhintay, hantidii intaba filimaadkuu ku baabixiyey, laakiin ayada ayaa booska aabbaheeda buuxisay. Waxay noqotay qofka ugu horeeya naag dumar oo Bollywoodka ka noqota superstar oo maba laga daba hadli jirin. Laakiin directorada qaar haddii ay adiga ku maagaan siday kuu maageen waaye. Marka Farah Khan aniga horta isla weynada gashay kadib iyo waxyaabahaas waa ka xumaaday, laakiin ayadoo gabar yar ah misna meesha ka soo qaaday riyada aabbaheeda in ay rumayso, misna ay rumaysay, magac ka yeelatay, haddii la dhihi lahay dhanka ciyaarta, haddii la dhihi lahay dhanka muusiga, haddii la dhihi lahay dhanka filim sameyska, waa gabar mowqifkeeda si fiican ugu taagsatay. Daruufta ay martayaa lagu yiri cid martay male oo dumar oo inta Bollywoodka ku jirto. Marka waxaan leeyahay keep going Farah Khan.